Maxaa kugu dhaliyey inaad soo laabato ama aad shalay adoo wiilkaagii inkiray aad maantana aad qiratay inaad dhashay? Bal sababta noo sheeg waxaa dhaliyey.
Queen soo sooyey, dad baa qoorta inta laga jaro baa laga heshiiyaa. Maqaldame waa Allah. Qofku qalad wuu geli karaa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa. Gabadhaas walaasheeya qaladba ma leh, qaladka anaa isa saaray, maadaama ayadoo gabadha aniga aan la tirsaday, cunugaygiina inkiray, wax qalada ayadu ma laha.
Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaasoo dadku isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hor waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortoblaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegtay Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaane. Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan. Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo. Daraad waa isla joogaan, waa isu yimaadeen. Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa nooga keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Milyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi. Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay, oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sferia fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday. Saddexdii hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamte? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay ila Netherland baa degantahe, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Bayer Arbeid ayaan ka shaqaynayay, ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen.
La socda.
Maadaama aan keligay fakeray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Milyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Milyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay, waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa, inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kaloo halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tidhi, cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo la rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde?
Waxaan kuu soo booqday baan idhi maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashay.
Dad badan baa isoo wacay, laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu karo asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laygu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin rag aan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Sax waa.
Ma fahamta horta?
Sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherla-aan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursanaa.
Waxyaabihii sug, waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birna aakhira waay.
Ku socdo.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan. Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen. Aniga waana ogaa ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi, wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tidhahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin, cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno, qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaalo ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaalo ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf laha laigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefano.
Maasha Allah.
Si sharaf laha laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeya been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si life oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay.
Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, meel nin si gobonimo la u hadashay. Waxaa la yidhi xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa la yidhi xabashna wiilkiisa. Gobta ah xurmaa ku filan. Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo. Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka talaan kugu biirinaya waxaa weeye, guryo waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay. Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Ha, taas le samay bis.
Nin mowqif lahaan ahay.
Yidhaahdo suuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi. Inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anuu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga marka soo sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa waraaxa ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya waxaad garatay. Ilaahay ku saluunsiiyey adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhex gale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inda Ilahay ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ka warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waa iyo arag baan ka ah. Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jireen, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan ayaa yidhi.
Guurka Yurub.
Adiga inuu Ilaahay mid kugu toosiyo waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday. Ayagoo lacag qaadanaya anaa biila. Wax kasta ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaa baan ku iri. Biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waan la socdaa. Anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag, waxaa jira naagaha aan la deganayn oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan soo tuurta, waa maskax iyada laftigeedu. Ila ninkii naag waa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo.